الله أشهد أن لا.
Ugu yaraan 10 Falastiiniyiin rayid ah oo ay ku jiraan carruur ayaa lagu dilay Sabtida maanta ah galbeedka magaalada Gaza ee dalka Falastiin, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda ay duqeyn ku burburiyeen gurigaasi Gaza. Ilawareedyo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in diyaaradaha Yuhuudda ay duqeeyeen guri ay leeyihiin qoyska Abuhatab oo ku yaala xerada qaxootiga ee Al-Shaati. Dhibanayaasha waxaa ka mid ah sideed carruur ah oo da-doodu u dhexeysa 5 ilaa iyo 14 sano jir iyo laba dumar ah oo ka tirsan qoyska Alxadiidi ee ku baxay gacanta Yuhuudda. Baadigoob loogu jira dad maqan oo burburka hoostiisa ayaa socda. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Falastiin oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qofka keliya ee ka badbaaday weerarkaasi uu ahaa cunug yar oo 2 bilood jira, isagoona ku tilmaamay weerarkaasi xasuuqa. Dhanka kale, garabka militariga ee Xamaas ee guutada Isden Al Qaasim ayaa ku dhawaaqay in magaalada Ashdood ee gobolka Beershaba ay ku dhaceen gantaallo jawaab u ah weerarka lagu qaaday guri ku yaala xerada qaxootiga ee Al-Shaati iyo in looga aargudo Falastiiniyiinta lagu laayay Daanta Galbeed ee la haysto. Saddex Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan laba walaalo ah ayaa lagu dilay weerar xilli dambe oo habeennimadii ah diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay ku qaadeen aagga Talkuleeb ee waqooyiga Gaza. Duqeyntan ay Yuhuudda ka fuliyeen Falastiin ayaa waxaa tirada dhimashada tan iyo markii uu ka bilowday dagaalka Isniinta lagu sheegay inay gaarayso 139, kuwa oo ay ku jiraan 39 carruur ah iyo 22 haween ah, halka 950 ay ku dhaawacmeen. Diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda ayaa Jimcihii dib ugu laabtay duqeymaha cirka ee marinka Gaza ee go'doomay, taasi oo ay waxyeelo weyn u geysteen dhismayaasha la degan yahay ee kaabiga ku haya dhulkaasi. Mas-uuliyiinta Lubnaan ayaa sidoo kale shaaciyey in qof dhalinyaro ah oo reer Lubnaan la dilay markii madaafiicda Israa'iil ay bartilmaameysadeen banaanbaxayaal ku sugan xeyndaabka amniga ee Israa'iil ee koonfurta dalkaasi. Kolkii hore xiisadda ayaa taagneyd xaafadda Sheekh Jaarah ee bariga Qudus iyo masaajidka Al Aqsa, balse xasaraddu waxay isbedeshay kadib markii dagaalku uu xarka goostay dhammaadkii bisha Ramadaan.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa soo gaadhay isla markaana kasoo degay madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa warqadihii lagu codeynayay doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee la filayo in ay Somaliland ka dhacdo 31-ka bishan May. Waxaana goobjoog ka ahaa markii ay warqadahani soo degayeen Komishinka Doorashooyinka Somaliland iyo madaxda saddexda xisbi qaran. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland.
Maanta waxaana soo gaadhay qalabkaa arkaysaan oo ah waraaqihii codbixinta iyo kuwii risalka ama maxsuulka goobta ka soo baxay lagu qorayey. 21 baalad ama xidhmooyin waaweyn ayaa noo yimi oo dhowr iyo toban tana, ilaa 50 tanna way noo soo socotaa maanta iyo berrito. Qalabkaas wuxuu naga soo gaadhay shirkad la yidhaaho Renforms oo South African ah oo ku guulaysatay tartankii inay u daabacdo agabka doorashada Somaliland. Markaa qalabkan waxaanu ugu yeedhnaa sensitive material. Sidaa darteed baa in xusbiyadu joogaan, in hay-adaha amnigu joogaan, in airportku iyo mas-uuliyiintu joogaan, in dhammaan markhaati laga yahay agabka soo degay iyo tiradiisa iyo waxa uu kala yahay. Saa sawirrada ka arki doontaan, waxay noogu xidhan yihiin degmo degmo. Marka degmo wal iyo gobol waliba gaar buu u xidhan yahay waraaqihiisu, si wakhtiga kooban ay wax nooga tarto. Layno berigii hore waa la keeni jiray waraaqaho, waa la kala dabadna waa la qaybin jiray, laakiin hadda kamberigaanu ka codsannay inuu noo soo fududeeyo xoogaa oo degmo walba iyo gobol walba waxeeda gaar ka dhigo. Waxa unaanu shacabka reer Somaliland ugu bashaaraynaynaa in hawshii muddada dheer la sugayey ay maanta mucdeedii airportka Hargeysa taallo, intii kalena hawada ku soo jirto.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxda saddexda xisbi qaran.
Maanta waxaan joognaa airportkii Hargeysa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa oo aanu markhaati ka nahay inay yimaadaan qaybtii ugu horreysay ballotskii lagu codaynayey, waraaqihii lagu codaynayey, agabkii doorashada intii ugu horreysay baa maanta timi. Ilaahay mahaddii kadib waxaa mahad iska leh Oo aan aad uga mahadnaqaynaa komishanka oo aad uga shaqeeyey. Sidoo kale komishanka iyo task forceka xisbiyadu 3 cisho kamay seexan arrintan, macaa habeenkiiba hurdo beeleen. Shalay oo kale ummadda islaamka inay ciiddo ay ahayd, komishanku muu ciidin baalaha awgood.
Waxaa yimi agabkii xasaasiga ah ee lagu codaynayey. 14, 21-kii baalantii ugu horreeyey ayaa yimi. Inta dambena waxay iman doontaa 1da duhurnimo haddii Ilaahay qadaro. Waxaanu leenahay komishanka doorashooyinka qaranku aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa inay ka soo baxeen mas-uuliyaddoodii koowaad. Iminkana waxaa u dhiman mas-uuliyaddoodii labaad oo ah dokumentiga halkan yaalla inay qaadaan oo kaydiyaan oo ay ilaalintiisa iyo mas-uuliyaddiisa yeeshaan.
Run ahaantii waxaan ugu mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka in ay arrintaasi goobjoog ahaan noogu soo casuumeen inaanu makhraati ka noqonno oo aan la soconno qalabkaasi muhiimka ahi marka uu soo degayo, si ay kalsooni, maxaan ku dhahdaa, ay u abuurto. Aad iyo aad bay arrintaasi ugu mahadsan yihiin. Doorashaynu haddii Ilaahay idhaahdo insha Alla gelaynaa 2 wiig iyo maalmo kadib, hawsheediina ay si fiican oo habsamiye u socoto, oo komishonku run ahaantii dadaal aad iyo aad u badan ay muujinayaan, ciid iyo jimce iyo maalin kaste ay shaqaynayaan. Waxaa run ahaantii nagu waajiba doorashadaasi inaynu si fiican oo hufan ugu diyaargarowno, amniga ilaashanno, wadajirkeenna ilaashanno, innaga oo tartamayna oo doorashadaa u tartamayna, oo dadka tartamayaana dhammaan dad reer Somaliland ahun ay yihiin, inaynu ku fara adeegno waxa aynu haysanay, aynu wada leenahay oo wadajirka ah oo Somaliland ah oo nabadgelyada ah, inaynu booliiska iyo dadka amnigeenna ilaalinaya iyagana run ahaantii ku ixtiraamno oo amniga kala shaqayno. Aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Booliiska haddaynu warqad qaadayno iyo haddaynu meel kale joogno iyo haddaynu cod bixinaynaba ina ilaalinaya, iyagana ixtiraamka ay naga mudan yihiin insha Allah haddii Ilaha idhaahdo aynu siino, nabadgelyadana aynu ilaalino, maxaan ku dhaha, doodeenna iyo siyaasaddeennuna ay noqoto mid ilbaxnimo ah, kala qaybinta iyo buuqa iyo rabshadana aynu yarayno insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Inamada inoo guulaystay, hablaha inoo guulaystana aynu wada hadhowta wada hambaliya.